War deg deg ah: dagaal culus ayaa ka dhex qarxay beelaha Dhulbahante iyo Fiqishini, iyagoo ku dagaalamaya deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Beesha Fiqishini ayaa weerarkii ugu cuslaa ku qaaday Dhulbahante, iyaga oo ku hanjabay inay ka aarsan doonaan xasuuqii shalay ka dhacay deegaanka Ari Caddeeye. 25 qof in ka badan ayaa laga dilay Fiqishini, waxayna hadda ku dhaarteen inay ka aargudan doonaan Dhulbahante. Xaalad adag ayaa ka taagan Waqooyi Bari, iyadoona madaxweynaha maamulkaasi Cabduqaadir Firdhiye uu ka aamusan yahay dagaalka beelahan u dhexeeya. Dhinaca kale, hubkii dowladda federaalka ay siisay maamulka Waqooyi Bari, weliba Dhulbahante, maadaama iyaga madaxweynaha ay yihiin, waxaa lagu gumaadayaa oo lagu xasuuqayaa shacab danyar ah oo aan waxba galabsan. 25 qof ayaa meydadkooda la isdul saaray oo laga tallaabsaday. Waxa sidaasi sameynaya waa Dhulbahante oo shalay iyaga loo gurmaday oo loo hiilinayay oo Soomaali oo dhan u kacday. Muuqaalada isoo gaaray oo aan hayo madaxa gacmaha saaranaysa. Muuqaaladaasi Telegram ayaan soo dhigaya oo halkan laguma baahin karo. Waa meydadka dadkii la dilay oo caruur ku jiraan, haween ku jiraan, waayeelo ku jiraan, dhalinyaro ku jiraan. Maxay galabsadeen 25 qof oo hal beel ah? Haddana muuqaaladaasi anaa haya, halkan laguma baahin karo oo xeerarka ma ogola, laakiin markaad daawato muuqaaladaasi jiriraca jirkaaga ka kacaya, wax la daawan kara ma aha. Haddana dagaal culus ayaa ka dhex qarxay Dhulbahante iyo Fiqishini. Waan kula wadaagi doonaa. Isimada iyo garaadada Dhulbahante waxaa loogu baaqay inay arrintan soo fargeliyaan oo ay tallaabooyin deg deg ah qaadaan, isla markaana cadaaladda la horkeeno maleeshiyaadkii ka dambeeyey xasuuqii shalay ka dhacay Ari Caddeeye, iyagoo adeegsanaya weliba Dhulbahante hubkii qaranka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in la geeyo deegaanadaasi si maamulka loogu difaaco oo loogula dagaalamo Somaliland ama ciddii kusoo duusha maamulka Waqooyi Bari. Laakiin marnaba lagama filaynin in beel aan waxba galabsan ay xasuuqi doonaan marnaba. Soo dhowaada, dagaalkan hadda socdo iyo faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aan xaaladan hadda wax laga qabanna, boqolaal ayaa dhiman doonto oo labada dhinac ah. Isbitaalada dhaawacyaa buuxa. Dhimashada waa 25 qof. Dadka dhaawacyada qaba qaarkood dhaawacyadooda waa zaa'id, waa daran yihiin. Dhimashada waa badan kartaa, waa kordhi kartaa. Soo dhowaada, maxay kula tahay, sidee loo qaboojin karaa dagaalka ka dhex qarxay beelaha Dhulbahante iyo Fiqishini? Yaase mas-uuliyadda qaadaya? Ma cidda hubka waaweyn ee cadowga in lagula dagaalamo loogu talagalay siisay Dhulbahante ayaa qaldan oo dowladda federaalka? Yacni yaa mas-uuliyaddaasi qaadaya? 25 qof in hal goob lagu dilo ciyaar ciyaar ma aha. Soo dhawaada, muuqaalka share garay, aragtidaada nala wadaag. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Sida hadda wararka ay nagu soo gaarayaan, dagaal culus ayaa ka dhex qarxay beelaha Dhulbahante iyo Fiqishini, iyadoona maamulka Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka ay isku fiirsanayaan labadan beel. Shalay, sida la wada socotaan, xasuuq aan horey loo arkin ayaa ka dhacay deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Dhulbahante ayaana xasuuqay Fiqishini. 25 qof in ka badan ayay dileen, hal goob ku dileen oo Fiqishini ah, iyagoo aan waxba galabsan. Maamulka Waqooyi Bari ilaa iyo hadda waa ka aamusan yahay dhacdadaasi. Fiqishini marka waxay ku hanjabeen inay aarsan doonaan oo sidan aysan uga hari doonin Dhulbahante. 25 qof ayaan dilayna ayay leeyihiin, ma ka harayno Dhulbahante. Dagaalka marka xooggiisa deegaanka Ari Caddeeye ayuu ka socdaa. Xaaladda waa adag tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka aamusan yahay arrintan. Xasan Sheekh qaladka uu leeyahay waxay tahay hubkii qaranka ayuu siiyey Dhulbahante ama Waqooyi Bari. Hubkaasaa waxaa lagu gumaaday shacab danyar ah oo aan waxba galabsan oo 25 qof ah. Dagaalkan hadda ka socda Ari Caddeeye, Fiqishini ayaa qaaday. Waxay ku hanjabeen inay aarsan doonaan, kana hari doonin Dhulbahante, aysanna aqoonin maamul la yirahdo Waqooyi Bari, sababtoo ah maamulka Waqooyi Bari waxay ku eedeynayaan in ilaa iyo hadda uusan kiiskaasi xasuuqa ka hadlin, dadkii ka dambeeyey soo qaban, war saxaafadeed xitaa soo saarin, waa ka xunnahay xitaa lagama hayo.
Madaxweynahana ogow waa Dhulbahante, Cabduqaadir Firdhiye. Maxay noqonaysaa marka? Waxay noqonaysaa madaxweynihii inuu ku faraxsan yahay wax dhacay, inuu la safan yahay beeshiisa. Waxay ahayd inuu amar bixiyo oo uu yidhaahdo hala soo qabto dadkaas ee tiirka hala geeyo ama hala maxkamadeeyo ama dowladda federaalka loo gudbiyo. Hubkan aad u jeeddo ayaa lagu gumaaday Fiqishini, waana hubkii dowladda federaalka. Waxaa intaas dhan kaaga daran, Fiqishini waa beeshii u gurmatay Dhulbahante ee Somaliland, yacni inay meesha ka saaraan kala shaqeeyey. Hubkooda, haweenkooda, dumar, yacni raggooda waa u dagaalameen Dhulbahante inay xor noqdaan, dhibka ka dulqaadmaan oo ay noqdaan maamul madax bannaan oo dowladda federaalka hoos tago, calan gooni samaystaan, maamul gooni samaystaan, Puntland iyo Jubbaland la mid noqdaan iyo Galmudug. Laakiin maxaa loogu abaalguday? In la xasuuqo. Marka qaarkood xitaa muuqaalay soo duubayaan ciidanka wax laayay, waxay leeyihiin cagtaan marinaynaa Fiqishini wixii naga hor yimaada. Dagaalkan markii horena wuxuu ka soo bilowday yacni dil loo geystay hal nin oo Dhulbahanto ah oo qaad iibin jiray ama jaad saad u taqaano, iyo qof kaloo la dhaawacay. Marka waxaa ficilkaas geystay rag maleeshiyaada oo Fiqishini ah. Waxay ahayd marka in ninka Fiqishini ee dilka geystay lasoo qabto, tiirka cadaaladda la geeyo, la toogto. Hal qof waay, hal qofna waa dhaawacay, hal qofna waa dilay. Waxay ahayd in la qabto, tiirka la geeyo, la toogto. Waa hal nin Fiqishini. Ma la samaynin. Marka Dhulbahanta waxay sameeyeen sharcigay baalmareen, Fiqishiniya weerareen, shacab aan waxba galabsanoo waxaan waxba ka qusayn intay weerareenay budo ka dhigeen, weerareen, dileen si xun. Marka ma hal qofaa 25 qof loo dilaya? Diintaba ma banayn, diintaba ma ogola hal qof in 25 qof loo dilo, ma ogola. Marka xaaladaasaa taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye dabcan waxaa laga rabaa arrintan inay ka hadlaan. Xasan Sheekhna dalka o dhan ayuu mas-uul ka yahay, Firdhiyena Waqooyi Bari ayuu mas-uul ka yahay, meesha ayuu xasuuqa ka dhacay. Sidoo kale Xasan Sheekh waxaa usii dheer isaga, yacni waa madaxweynihii qaranka, waana ninkii hubka geeyey Waqooyi Bari ee amray in hub la siiyo. Hubka dadka lagu gumaadayo waa hubkii dowladda federaalka ay bixisay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud khaladkaasuu ku leeyahay isagana. Tan kale, waxaa nasiib dara ah in baraha bulshada wiilal ay soo istaagaan. Waxaa ceeb ah in baraha bulshada wiilal soo istaagaan, ku faanaan in wiilal walaalahooda ay dileen oo ay laayeen. Muuqaaladooda waa kuwan, tallaabo lagama qaadayo, lalama hadli karo. Weli waa kibirsan yihiin, macnaa dhiiggay u baahi qabaan, weli inay wax kala daadiyaan ay rabaan. Hadda dhimashada shalay dhacday Ari Caddeeye ka dhacday waa 25 qof. Dhaawacyada waa ka badan yihiin. Dhaawacyada dadka qaar waa halis, Muqdishoa la rabaa in loo soo qaado. Xaaladda marka waa adag tahay. Wixii faahfaahina ee soo kordha waad la socon doontaan. Maxaad ku baaqaysaa adiga si cadaalad loo helo? Maxaase lagu qaboojin karaa xiisadda iyo dagaalka ka dhex qarxay beelaha walaalaha ah ee Fiqishini iyo sidoo kale Dhulbahante? Aragtidaada commentiga nagula wadaag. Muuqaalka dii uu kusoo gaarayna waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso.
Mustafana aad baan u salaamayaa iyo dhammaan madashaba. Runtii meesha la yidhaahdo Ari Caddeeye xasuuq baa ka dhacay, xasuuq shacab baa ka dhacay, xasuuq gaara oo isir sifayn ah baa ka dhacay. Beel gaarana la taargargaraystay oo yool laga dhigtay. Waxa sameeyena waa maleeshiyaad, ma aha shaksiyaad, waana maleeshiyaad qabiil weeye iyo kooxdan Soolbari ee Firdhiyo hogaamiyo maleeshiyaadkiisii weeye waxa fuliya hawshaan. Waxaa la laayay 22 qof oo hal jifi ah oo beesha Fiqishiniya. Dhankan kale ayagaa saddex keliyaa ka dhimatay, si guud 25 qof baa ku dhimatay Ari Caddeeye maanta. Waa tuulo yar, 25 qof inay ku dhimato wax fudud maaha, wax caadiyana maaha. Haddana 22 ka mid a 25-kaasi hal jifi inay noqdaan iyaduna waa wax kale. Isir sifayntuna dee adduunka waxayba ka tahay waa dembi weyn oo gaar ah. Fiqishini anigu markii waa uga tacsiinaya arrintan, waana ka xumahay, raallina kama ahi. Qof walba qof wax kala garanayaana de waxaa qayb kama noqon karo, mana taageeri karo.
Laakiin waxaan leeyahay waxaa ku dhacay nafsi. Somaliland bay ka tirsanaayeen, sharaf bay ku haysteen, dowladnimadaasay qayb ka ahaayeen, karaamay ku noolaayeen. Iyagoo wax ay ka maqan tahay aysi jirin bay nimankaa raaceen fawdada ah oo Soolbari. Dagaal bay la galeen, dagaalkii Somaliland looga soo horjeeday oo xaqdarrada ahaa oo khaladka ahaa bay wax ka fuliyeen. La garayba nimankan Dhulbahanta waxay u dagaalamayeen oo Soolbari, laakiin iyagu waxa ka maqnaa ay u dagaalamayeen ilaa haddeer maysan aqoon. Kabacdi waxaan arkayay suldaankoodii iyo ganacsatadoodii oo baabuurkan hadda uu ku socdo Firdhiye iyo lacag u keenay $50,000 iyo baabuur aan xabaddu karin. Waa la yaabanaa waagaas xitaa, laakiin hadday jawaabteedii heleen. Saakay waxay taagan tahay meesha keliya oo urur uga bixi karta dhankan Puntland ma xigaan, ayagu dhankaasay xigaan, waa inay u galaan Somaliland, u guuraan gudaha, inay galaan dhulka beesha Isaaq. Sool oo dhan waa hadda gobolkii Sool waa kala qaybsan yahay, waa fawdo, laakiin inay gobolka qaybtan ay beeshii Habar Jecla iyo Habar Yoonistu degaan inay u galaan wey si ay u noolaadaan, ugu yaraan nabad u helaan. Marka baaqa aniga aan dirayaa wuxuu yahay dowladda Somaliland inay dadkan soo dhaweyso, marka hore dibudejin u samayso, dhaawacyada iyo waxoo dhan daydo, dadka gudaha ku jira laftigooda loogu baaqay inay ka soo baxaan meesha lagu xasuuqayo, kabacdina in la taageero oo beel ahaan loo taageero, la hubeeyo oo ay dhulkoodii difaacdaan. Ilaa 30% bay hadda dhulka beesha Soolbari ay degto nimanku leeyihiin oo sharciyan ayagaa u sharciyeeyey oo guddoomiye baarlamaan ku siiyey. Ma aha dad soogolootiya, mana ahan dad barakacayaala, ee waa dad deegaana oo 30% deegaanka leh. Marka in guddoomiyahoodii baarlamaanka ay ku qaateen oo wixii laga dhisay Laascaanood in lagu taageero, hub lagu siiyo, la garab galo, ay isdifaacaan, maatada iyo carruurtana loo badbaadiyo oo lasoo dhoweeyo rag oo sharaftiina difaacda. Anu saasaan qabaa. Puntland xataa waa kula talinayaa inay taageerto Fiqishini, ay wax ka badbaadiso, sababtoo dad Soomaaliyeed oo la dulminayo oo xaqdarro lagu dulminayo oo la isir sifaynayo. 22 qof in beel aan badnayn oo kooban wey beesha meesha.
Jibriilow, adigoo warkaaga sii wadanaya, haddaan su-aal ku weydiiyo, Soomaalidu waxay caan ku tahay in la colcolaadiyo oo go'a la tuuro oo hayaa oo marka wax yara dhacaan cirkaa la aadiyo. Ilaa iyo hadda arrintan dad kooban mooyaane cid ka hadlaysa ma aragne. Maxaa khaldan? Maxaa loo aamusan yahay?
Sultan, waa laba kooxood. Sideedaba social mediaha Soomaalidu hadda media u noqdayba, media caadiga aha Soomaalidu wuu baaba'ay, awooddiisu waa meesha waa ka baxda. Social mediaha marka saddex kooxood baa ku kala jira. Koox waa nabad iyo noloshii oo dad iska qiiraysan. Kuwaasi marka Somaliland waa ka soo horjeedaan oo filin aan jirin oo nationalism u daaran oo arrintan hoos bay u dhigayaan. Midda kooxda labaadna waa qoladii Xasan iyo tiimkiisii oo hadda waxaa ku qaraxday miinadii ay sameeyeen oo nimankii Habargidir iyo Hawiyihii lahaa waxaan dhisaynaa maamul Hawiye qayb ka yahay oo guddoomiye baarlamaan uu ka helay, baan waxaan ka dhex samaynaynaa Majeerteen iyo Isaaq dhexdiis, oo aan Isaaqna ku hubaynaynaa, Majeerteenna ku hubaynaynaa, kula diriraynaa. Oo habeenkii dhiseen oo Xasan uu ka degay meesha la yihahdo Laascaanood, Baraxley, xaafadda Gaalkacyo ay ka degaan ilaa Cadaado, xabadaha ridayey, cirka u ridayey, ayagoo ku xumaynaya Puntland iyo Somaliland, baa miinadii baa ku qaraxday saaka. Ayagii bay miinadii lays ay abuureen oo meesha ku aaseen. Marka kooxdaasna jiq bay ku noqoto, warkii baa ka xirmay, waa aamuseen. Waxaa jirta koox saddexaad oo dhanka Puntland gudaheeda ka jirta oo ayaguna waxay u dhow yihiin, waxaa maalgeliya qolooyinkan Xamar jooga oo waa qolooyinka Puntland lagu maalgeliyo oo buuqa inay abuuraan oo Puntland bale ka sheegaan oo lacag baa lagu siiyaa. Kuwaasuna hadda hawshan qayb kama noqon karaan oo iyaguna waa isqarinayaan oo shaqadoodii maaba dee shaqadii loo diray bay kasoo horjeedaa. Marka isha keliya oo wararkan hadda laga helay oo maanta marka hadda warbaahintu qaadata caadiga Universal TV iyo hadday soo qorayeen, warbaahintii ugu horreysa qortay anigu ahaa. Marki inta hore waa la qarinayay. Markaan website-kayga kusoo qoray 25 qof inay ku dhimatay, siday wax u dhaceen, xaaladii oo kooban, waan media social mediahana soo geliyey, markaasay qaateen kulligood oo dhan, wararka sii daayeen. Inta ka hor hoos bay udhigayeen, waa qarinayeen.
Markay arrintii ku qaraxday. Marka isha keliya wararkan hadda laga helay waxay tahay warbaahinta Puntlanderka ah oo caadiga ah oo dabiiciga ah buu ka soo baxay warku oo daabacday. Marka sababtaasaa keentay in xasuuqa meeshan ka dhacay ay saa u qarsoonto. Ogow, meeshan waxa la yidhahdaa daacadnimo ma jirto Soomaaliya. Loolan baa ka socda, xaqiraad baa ka jirta. Xaqiraadda siyaasadeed waxaa kasii daran xaqiraadda saxaafadda iyo muuqashada iyo social media ka jirta. Marka taasaa keentay in dadkan la qariyo. Dad badan baa xataa ayaga, xataa dhanka Somaliland oo kale, dad badan baa u caraysan Fiqishiniga, oo waxay ugu caraysan yihiin dee wixii ay qaybta ka noqdeen ayagoon dembi ka gelin. Si gaara beesha Isaaq oo kale, Fiqishini dembi kama gelin, waxba kuma haysan, saldana iskuma haysan, wax ka dhexeeya ma jirin. Haddana dee niman bay u raaceen. Marka intaasaa uga go'nayd, oo hadda laftigeeda waa sababtaysan ugu dhiiran karinba inay u qaxaan dhanka Habar Jecladoo kale, ay Sool ka degto, qaybta Sool ay degto. Sababta waxay ka baqayaan aanadii wixii ay galeen. Marka waxyaabahaas oo dhan baa isbiirsaday inaysan wixii muuqan jabka ku dhacay maanta runtii. Laakiin aad baan runtii uga xumahay in haddii rag la islaayo waxbay ahaan lahayde, in magaalo degan oo caadiya, naaga iyo carruur iyo dad caadiya guryahooda iska jooga, intii loo yimid dabka la saaro, waxaasi goomanimo maaha. Midda kale, dad isdhalay oo isla dega oo soo jireen ah oo moogta in saa isku laayaanna waa khalad oo saa loo laayo. Midda kale, nin markii hore adiga magan ku ahaa, kula soo degay deegaanka aan kula degi jirin, kabacdi ku beermay, adiga kaa tirsanaa, aad quud iyo qaaraan iyo wax walba wadaagtaan iyo dhalasho, inaad ku hoos noqotid waxaa muujinaysaa nin goba inaad ahayn oo lala noolaan karo oo lagu hoos noolaan karo. Waa gunnimo. Marka runtii wixii meeshaa ka dhacay maanta foolxumay ahaayeen.
Waayo Jibriilow, haddii aynu bal si toosa u aadna tafaasiisha dagaalka, yaa geystay, yaa dadka laayay, maxaa loo adeegsaday, siday wax u dhaceen, halkay wax ka bilaabmeen, bal halkaa cidda dadkaan waxba ogeyna gadaal nagaga soo biiray amaan arrinkan la socon faahfaahin toosa ugu noqo.
Sultan, horta maleeshiyaadka waxaa fuliyey dagaalkan maleeshiyaadka Jaamac Siyaad, beesha Jaamac Siyaad oo Firdhiya weliba tiimkiisa, kooxdiisa ah baa fuliyey. Waxayna ka soo bilaabatay aano qabiil oo islayn ah oo muran dhuleed ku salaysan. Marka iyadoo xoogaa tii hore laga wada hadlay baa Fiqishinigu gacan tuurteen, laba nin bay dileen, halkaasay ka soo kacday. Yasmo marka la yasayo la leeyahay ma Fiqishinigii xunka ahaaba annaga raggeeday layn kara, baa tan keentay inay ayaguna intii loo yimaado la xasuuqo. Waa laga tira badan yahay, waana laga awood badan yahay, waa looga deegaankii waa looga awood badan yahay. Tii waxay keentay marka in la xasuuqo oo la yaso, halkaasay ka timid. Cidda fulisay waa maleeshiyaadka Firdhiye, waana jifadiisa, waana beeshiisa Jaamac Siyaad. Hubka lagu fuliyey waa qaroonno iyo dhashiikayaal, ma ahan aakayaal iyo reebaadiye islaaye ma aha. Waa ciidan diyaarsan oo abaabulan oo ciidamadaas Firdhiye Soolbari ah. Ujeeddada loo fuliyana marka hore aana qabiil bay ku timid, markii dambena waxay isku rogtay istir sifayn iyo nacayb iyo xasuuq iyo yasmo la yasayo Fiqishini oo laleeyahay Fiqishiniga xunkaa waa kibreen. Markaan siinay maamul dhulkayda 30% markaan anagoo ka siinay bay nagu kibreen. Marka halkaasay ku salaysan tahay dadkaan la socon.
Marka miyay qayb ka ahaayeen ciidan hubaysan oo tignika iyo gaadiid dagaal wataa dagaalka, mise waxaa laysoo adeegsaday hubka noocyadiisa fudfudud?
Maya. Sideedaba nimankan Fiqishini dadkan loo tegey, xataa ragga meesha ku dhintay waxay ahaayeen rag caadiga guryahooda iska jooga. Maataa la odhan karaa ninaan hubaysnayn maatadu ka mid yahay. Ma ahayn maleeshiyaad hubaysan oo meel fadhiya. Laba maleeshiyaadna isma geline, dad shacaba oo magaaladoodii jooga baa la laayay. Waxa laayena waa ciidan hubaysan oo tignika wata oo tuutaysan oo diyaarsan oo ka mid a maleeshiyaadka Soolbari oo dhashiikayaal ku hubaysan.
Caawa maxaa lagu kala seexday markaa? Gobolku muxuu ugu dhacay meesha la yidhahda Ari Caddeeye? Maxaase wararkii ugu dambeeye sheegaya?
Wallahi dee waxaa lagu kala seexday in beeshii la xasuuqay, dadki intii carari kartana ay duurka ku carartay, raggii wixii aan awood lahayn oo dee ay ka baxsaday waa ka baxeen meesha. Dee tuuladan awalba ayagaa Jaamac Siyaadku iska lahaa una badnaa, ayagii baa jooga ilaa haddeerna. Firdhiye iyo kooxdiisu tillaabo ay ka qaadeen ma jirto, waa ku daawanayaan. Horeyna tillaabo igumaysa qaadeen, waa ku daawadeen. Sidoo kalena hadda baaq baa laga soo saarayay arrinta ka dhacday Wardheer oo ay isku laayeen beesha Ogaadeen jifooyin ka mid a. Ma jiro hal garaad oo baaq ka soo saaray hadda waxa dhacay. Dad caadiyaho dhowr qof oo reer Soolbarya ma ahani, laakiin isimo iyo cid shir jaraa'id qabatay iyo cid ka hadashay iyo cid u istaagtay midna ma jirto. Waa laga wada aaminsan yahay. Waxaa moodaa dareen waxaa la muujinayaa in raalli laga yahay.
Marka dadkaas jab baa ku dhacay, cid ka damqatay oo ka daba tagtayna ma jirto. Xaaladduna caawa waxay ugu duntay ayagoo la xasuuqay oo oohin iyo xasuuq isla dul fadhiya.
Dhinaca federaalka ee Soomaaliya isagu miyuu arrintan ilaa iyo hadda wax wara ka soo saaray, maadaama uu yahay dee maamulkii arrintan ummadda dhiiqada geliye ee waxa weeya geediga u raray?
Maya Suldaan, wax wara kama soo saarin. Kii hadda fiqigii oo meelaha ka qaylqaylin jiray shib buu ka yidhi, sababta ban baa ku qaraxday ayagii oo dhan, ban baa ku qarxay. Keliya shaksiyaad social mediaha caanka ah oo beeshaas Habargidir reer Galmudugaba aad u qaylinaya oo hadlaya, laakiin dowladdii Xamar oo Fiila Soomaaliyana wax kama soo saarin, Galmudugna wax kama soo saarin, sababtaa miina ku qaraxday. Waxay iyagu abaabuleen oo islahaayeen Puntland.